مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
ما أجمل أن تبذل المعروف لمن يحتاجه، فتأتيك دعوة تفتح لك أبواب السماء. وما أجمل أن نتلمس حاجات المحتاجين طمعا في رضا رب العالمين.
أتعلم أن البر للمال حافظ، فليس بمنقوص ولا يتبدل، وربك مبسوط اليدين يزيده ويعظم أجر المحسنين ويجزل.
والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Innagoo ah guddigii masjaamaca labaad ee Burco oo wadnay dib u dhiskii masaajidka marxaladdii saddexaad, waxaan halkan dadka muslimiinta ugu soo gudbinayaa taariikh yar oo kooban oo ka hadlaysa maraaxishii uu soo maray masaajidka. Sida aad ka aragteen looxadaha masaajidka iyo boorarkiisa, masaajidka waxaa la dhisay 1901dii, waa aqdam masjid fi Burco, waana masaajidka ay ka aasasantay magaalada Burco oo bilowgii ah, kuna yaala suuqa Xamarta ama Laba Qow marba sidii loo yaqaano, loona yaqaano masaajidkii Saalixyada oo astaantiisu ay tahay masaajidkii Saalixyada. Masaajidkaas 1901dii baa la dhisay. Mar labaad waxaa dib loo jadiidiyey 1948kii oo marxaladda hadda uu ku sugan yahay ah. Injineerka waxaa looga keenay Sanca, Cadan baa looga keenay waddanka Yemen oo markaa laga soo qaaday. Ilaa intaas 1901dii ilaa xilligan la joogo oo 2013kiia wuxuu ku jiray dacwadii Ilaahay iyo dacwada kitaabka iyo sunnada maraaxilu soo marayba. Waana meeshii keliya ee dacwadan ama saxwaduna ay ka bilaabantay masaajidkaasi, oo rag badan oo maanta ducaadii aan jeclaan lahaa inay warbixinta ka dhiibaan, laakiin fursad aysan suurtogelin. Marka masaajidka marxaladii saddexaad buu iminkana doonaya in dib loo dhiso. Waa gaboobay sida aad sawiradiisa ka arki doontaan haddii Alla idmo, oo waa daroorayaayo xaggii sare ee saqafka ayaa soo dhacaya. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka muslimiinta ee walaalaha meel kastay joogaanba inay ka qayb qaataan masaajidka dib u dhiskiisa. Wuxuu leeyahay akoonno oo insha Allahu tacaala aad ka arki doontaan shaashadaha, oo akoon Dahabshiil ah oo 4018 iyo akoon bangiga Salaame ah iyo Zaadad intaba wuu leeyahay. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ka qayb qaata. Ilaahayna wuxuu ammaanay dadka masaajidadiisa camire iyo guryihiisa. Waa beytkii Ilaahay, waa gurigii Ilaahay, waa masaajidkiisii. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku uhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaa waaata zaka walam yakhsha ila Allah facasa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahy waxaa camira masaajidada Ilaahay oo keliya dadka sifaadka iyo tilmaamahaas leh. Tacmiirtuna waa labadii qaybood ee xisi iyo macnawi, in salaad iyo cilmi iyo dikri iyo lagu camiro, iyo in binihiisa lagu camiro iyo dhiskiisa. Marka labadii tacmiirba midna waxaa iskale dadkii markaa deegaanka ahaa jooga magaalada ee gaadhaya, midna dadka muslimiinta oo dhan bay dhex u tahay, oo Ilahi subxana watacaala uu ajar ka siinaya: man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Axad salaf waxaa laga sheegaa inuu yidhi: sida caalamka dhulka makhluuqaadka dhulka jooga ay ugu iftiimaan xidigaha samadu, yaa makhluuqaadka samada joogana waxaa u iftiimo oo sida xidigaha ugu iftiima masaajidada. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan beytka Ilaahay kusoo darsadaan. Khayrka lagama dhergo, infaaqa iyo wixii khayra israaf ma leh. Ilahay ha idin barakeeyo meel kastaad joogtaanba, kasoo qayb gala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Sheekhaa dhameeyey oo taariikhdii masaajidka ka hadlay. Walaalayaal, waxaa layna weydiinayaa waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala inoo dhiibtay. Wuxuu Ilaahay inoo meel wax lagu bixiyo oo sadaqa lagu bixiyana masaajid meel ka khayr badan ma jiro. Sababta waxa weyaan waa buqcadda Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka uu ugu jecel yahay. Ilaahay xadiiskii rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa buqcadda Ilaahay ugu jecel yahay adduunka waxa weeyaan masaajidada. Meeluhu ugu neceb yahay Ilaahayna subxaanahu watacaala waa suuqyada weeyi. Marka meeshu bal ka soo qaad gabadhii masaajidka fiiqi jirtay ee dhimatay ee rasuulku sala allahu aleyh wasalam intuu ogaaday ay is yidhahdeen waxba rasuulka ha toosin, saxaabadii soo aastay ee uu yidhi gabadhi meeda gabadhii intuu tebayna qof walba saxaabadiisa wuu tebi jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Markii loo sheegay buu yidhi maxaad iigu sheegi weydeen oo wuu xanaaqay. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam intuu tegey ayuu u soo duceeyey, uu ku soo tukaday, qabrigii igeeye buu yidhi. Waxa weeyaan way xaaqi jirtay. Haddaad dhisto bal maxa ajarka aad leedahay intuu la ekaanaya. Intaasun baan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidkan Ilaahay wuu dhisayaa, shaki male inuu Ilaahay dhisayo subxaanahu watacaala. Innaga ayaa layna siinayaa jaanis aynu kaga faa'iidaysano. Waa beer laleeyahay warfalo qofkii oo midhihii kaaga. Innagaa jaanis haysana intaynu noolahay. Intii hadhowta intii aynu noolanahay lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Intii hadhow aakhire aynu isxilkaanbii lahayn, jaanis baynu maanta haysanaa inaynu dhiibanno. Intaasaan kusoo koobay, wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahayna ha idin barakeeyo dhammaantiin, intiina bixisay iyo inta isla bixiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala janno aakhirana jannata firdowse inuu geeyo, ifkana inuu ku ilaaliyo, caafimaadna ku siiyo. Waayo rasuulku sal lla ly slam wuxuu daawu mardaakum bisadaqa. Hooyada hadday xanuunsanayso, haddaad adigu xanuunsanayso, ilmo hadduu kaa xanuunsanayo, waad ku daaweeye buu yidhi, sadaqa ku daaweeye buu yidhi dadka idinka buka buu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaalka kuwa halkan nala joogo waddanka gudihiisa iyo kuwa dibadda joogaba, dadka walaalaheena muxsiniinta ah, codsi aan ka codsanayno masjid weyn oo Burco ku yaala oo la doonayo in qadiim ah oo mataqaana la dhisay 1901-dii, masjidkii loo yaqaanay markii hore masjidka Saalixiyada, masjidkaas oo kharash fara badan uu ku baxayo. Midda kale, masjidka waa sadaqa jaariya. Marka beytka Ilaahay ee la doonayo in la cusbooneeyo oo kharash aada u fara badanna uu ku baxayo, waxaanu ka codsanaynaa dadka walaalaheena inay masjidka kaga soo qayb galaan, iyadoo halkan dabcan laga soo sheegi doono oo nin walba wixii awoodiisa ah oo kaga soo qayb galo, iyadoo dadaal dheeraad lasoo sameynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalada, waxaan marka ugu horeysa ku baraarujinayaa aayadda Ilaahay uu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidada Ilaahay waxa camira ayaa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay rumeeye iyo maalinka qiyaamaha ee salaada oogaya ee sakada bixinaya een isaga mayna cid kale ka cabsanayn, kuwaasi dariiqii iyo tubtii saxdahayd bay hayaan. Sidaas darteed walaalayaal, si aynu uga qayb galno aayaddaa Ilaahay sheegay iyo khayrkaa uu ku dhex sheegay, kuwii ugu guulaystay inuu Ilaahay naga dhigo. Waxa aan sheegaynaa masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhiso Burco, ee jaamicii hore ee ugu horreeyey Burco la dhiso ahaa 1901-dii la dhisay, 112 sannadood dhisnaa, u baahan in dib loo dhiso, inaynu dhammaanteen isugu wada tagno, in laga qayb galo dhismihiisa iyo qurxintiisa. Cid waloo ka qayb gashaana ajrigaa weyn ayay ka helaysaa, Ilaahayna ajri naga siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, masaajidka hore ee la dhisay 1901-dii ee loo yaqaano masaajidkii hore Saalixiyada ee ku yaala magaalada Burco, oo iminkana dib inta la dubiyo dib loo dhisayo oo laga dhisayo masaajid weyn oo jaamica insha Allah, Saa culimadu soo sheegtay, qofku Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday qofka masjid dhisa ama ku darsaday inuu Ilaahay subxaana watacaala jannada uga dhisayo, inuu guri uga dhisay, qasar uga dhisayo. Wax Ilaahay loogu dhowaadana gurigiisa oo la camiro oo la dhiso ayaa ugu weyn. Ilaahayna subxana watacaala waxayna yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Khayrka gaari maysaan ama jannadaba gaari maysaan ilaa iyo waxa ugu jeceshiin aa u bixisaan Ilaahay dartii. Masaajidkaasoo laga qayb qaataa, walaalayaal, waxa weeye waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Wuxuu kaloo noqonayaa, sida sheekhu soo sheegay, culimada soo sheegtay, sadaqad jaariya oo u soconayso. Nebigu sal alay wasalam wuxuu sheegay oo uu ku dhaartay, uu yidhi: maa naqasa maalu min sadaqa. Xoola uma yaraadaan sadaqad, bal way ku bataan oo way ku barakoobaan. Waalidkii inaynu xasuusanno ina soo koriyey, inoo soo khidmeeyey, ina soo rabeeyey, waa maalintii wax loogu darayey in maantoo kale la xasuusto oo loogu daro masaajidka sadaqad loogu daro ayaanu ku boorinaynaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilahi subxana watacaala inaga aqbalo camalkaas, masaajidkaana aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo hawl yareeyo dhismihiisa. Oo sal ala sayidina Maxamed alai slam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dadka Soomaaliyeed waxaan Ilahay uga baryay subxana wataala ilahay khayrka waafajiyo meel kastoo ay joogaanba. Masaajidkan maanta aynu halkan u fadhinana waa masaajidkii ugu horreeyey amase jaamicii hore ee Burco. Khayr badan iyo aqoon badan na laga soo faa'iiday. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu dhismihiisa fududeeyo. Wax wax lagu darsado waxa ugu wanaagsan guri Ilaahay. Ilaahay oo lala baac mushtarana wax ka wanaagsan ma jirto. La baac mushtarka Ilahayna waxaa lagu helaa janno. Gurigana waa guri Ilaahay subxaana wa tacaala. Suban wuxuu yidhi alayhi salatu wassalaam, qofka guri Ilaahay u dhisa haba leekaado buul yar oo shimbireede, Ilahay wuxuu u dhisaa janno. Jannada ayuu Ilahay wuxuu ka dhisaa guri. Xadiis saxiix. Innagu waxaynu bixina intuu doona ha leekaada yaraantiisa, laakiin weynuhu inuu kuu dhisayo guri ku habboon isaga subxaanahu wa tacaala. Marka inaan yaraysanin ee aynu isla kaashanno sidaynu guriga Ilaahay u dhisi lahayn, uga qayb qaadan lahayn. Waa waxa Ilahi subxana wa taala inugu dhowaanayno, Ilahina inagu barakaynayo. Wajazaakum Allahu khayran.